Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha ayaa marti noogu atlow maanta. Stuudiyaha waxaa marti nooga dhal dhaqan baa maanta marti noogu ah, guri dhaqan ka soo jeeda. Waxa weeyaan siyaasi Maxamed Suldaan Axmed, waa siyaasi Maxamed Boqor Axmed Ugaas Iimaan. Magacii waa wada garateen marka la yidhahdo boqor, marka boqorka lasoo hadlay, Boqor Axmed Ugaas Iimaan, markiiba dadku baalashii aabe iyo bay xusuusanayaan iyo dareyskiisa caadiga. Ananas aad baanu saaxiib unahay. Siyaasigaas ayaa maanta marti noogu ah, wuxuuna ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa isu sharaxay, waana xildhibaanada codadka fiican helay ee imika ugu soo dhow ee ah maxay dhaxal sugayaasha waxa aynu nidhaahno golaha deegaanka ee Hargeysa ayuu ka sharaxnaa. Maanta stuudiyuhu nagu soo booqday, inkastoo aa arki jirteen anigoo maxay ama siyaasiyiinta waaweyn ama maxay dadka maxay xilliyadii hore dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, tiimamkaasaa waraysyadaydu u badnaan jiray. Intan dambe dhalinyarada waa isku yarayn. Marka haddaad aragto maxay nin suxufiya, suxufiyiintii hore wareysanaya, su-aalaha qaarkood hadday kugu adkaadaan waa dhinaca doontaad u jiiri kartaa. Marka waa kusoo dhaweynaya maanta, kusoo dhawow Sahan TV.
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow walaal, waan dhowahay. Kolley horta waxaan isku xidhnayn Axmed Sahan, Axmed Sahan baan isku xidhnayn, Axmed haa ayaan isku xidhnayn inta badan Xilligii doorashooyinka iyo waqtiyadaas aan isku xidhnayn, balse laakiin maantana ya dee kolley waxaan la arkayaa sharaf weyn bay horta aniga run ahaantii tahay inaan suxufigii weynaa aan dhinaciisa fadhiyo, aan ag joogo, markaa dee isaguna dee waraysi iyo dee uu iga qaadayo haddii la yiraahdo.
Xilligii doorashada. Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Nin dhalinyaro oo soo koraya oo saaxadda siyaasadda soo gelaya, iskuna dayay dehankiisa inuu maxay ahayde soo bandhigo ama markaasi waxa ummadda uu qabanayo uu damco inuu ugu tartama, waa wax weyn oo tartan ka qayb galo. Magaalada Hargeysa oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu culculus ee doorashadii deegaanka iyo doorashooyinka sudkana ay ka dhaceen, ee codad badan lagu soo baxayay. Magaalooyinka qaarkood way cod yaraayeen, laakiin magaalada caasimadda ah baad u badheedhay inaad iska dhex sharaxdo, iyadoo kala reebistiinina xul badan ay soo gashay oo beeshiinaasi ay aada usoo kala xushay, dad badanina daynaya inuu soo baxo. Bal intaynaan waraysiyada kala gelin iyo howlaha maalmahan Somaliland, arrimaha ugu muhiimsan ee ugu culculus ee ama siyaasiyiinta la weydiinaya ama dhalinyarada la weydiinayay, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku joogo dalka Maraykanka lambar one ka ahaa, qarannimada xagga hore lasoo marinayay, bal ka waran, maxaad kala socotay safarka madaxweynaha iyo maadaama siyaasi yarna tahay dee nin weyn oo maxay dhaqanina ku dhalay?
Aad iyo aad walaal, waan dhowahay. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo wuxuu qaaday mugle, wuxuu qaaday tallaabo moogtahay dee ictiraafkeeni daaqadda inoo soo saarso, weliba daaqadda ka dhow ayuu qaaday. Markaa run ahaantii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi run ahaantii waa dee nin halyeeya, waa mujaahid buu ahaa. Waxa weeyaan waa raggii usoo halgamee gidaarka usoo seexday buu ahaa. Run ahaantii injirtu usoo gashay ayuu ahaa. Markaa dee ninka ictiraafka keeni karayaan waa dee kolley dee waa nin usoo dhintay meesha oo de waxbaba ka hagranayn wey. Markaa safarkaa run ahaantii waxay nagu dhiirinaysaa dee inay nagu soo hirtaan, inay nagu soo hirtaan caalamku, ay inoo yimaadaan, ay wadankii soo maalgashadaan ayaa imanaysaa. Markaa dee tallaabo fiican oo wanaagsan ayuu madaxweyneheenu qaaday.
Waa tahay Maxamed, musharax baad haydsan xagga hore ku soo sheegay, waanaad waxaad ka mid ahayd xubnihii hadhay, laakiin xubnaha sugaya ugu soo horeeya safka hore, leynka hore kusoo jiraatay. Haddii dee Ilaahay keena inu kuu calfeelka ina timaado, bal ka waran, codad badan baad heshay, codadkii maxay ahayday waxbaad marmar tirsanaysay, bal doorashadaa dib noogu celi, sidee wax kaa noqdeen xaggaaga?
Walaal horta research fara waa runtaa, research fara badan baan sameynayey. Waxaan ugu degdegi waayey, aan uga hadli waayey in markiibaan la soo istaago, research fara badan baan sameynayey, wax fara badan baan baadhayey. Dee waxaan diidayey dhaleeco fara badan inay igu timaado. Marka sababtii ay ku dhacday waa waxaa intaasoo dhan aan u aamusnaa. Run ahaantii horta cod fara badan waan helay. Ka dhaadhici mayso beesha Gabooye oo dhan ayaa dee keeni waayey 3000 oo cod, wax caqliga geli karaya maaha.
Dee kolley waxaan u nisbeynayaa kolley qalindaar yar baa jiray ya.
Ah, oo xisbiyada, xagga xisbiyada qalintaar ka jira.
Xisbiga qalindaar yar baa jiray ha.
Waa tahay. Dhalinyaradii beeshaadu imika way soo dhiiradeen oo waxa ay sameeyaan xildhibaanana waa leedihiin, oo xildhibaankii dee dalkaba ugu codka badnaa, 21,000 ee cod helay, Barkhad Batuuniya baa idinka soo baxay. Dhalinyaro badan oo mutacalimiina oo dowladihii imika ku jira. Bal halka maanta ay beesha dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahankeedu taagan yihiin ka waran iyada halka hiigsina waa leedihiin oo meelo badan baa ku socota.
Walaaleen Axmedow, run ahaantii hiigsi fara badan baan leenahay. Awal waxaa lanagu xamin jiray inaan dee aanan aqoon lahayn oo aanan dee hadday noqoto jaamacad aanan kasoo bixin, aanan aqoon durugsan aanan lahayn. Balse laakiin imika aqoon durugsan waa leenaho, wax baanu baranayo, jaamacadahan kasoo baxnaa. Markaa tii waxay noo furtay inaan siyaasiyiinta ka qayb noqono wadanka Somaliland, aan dee siyaasiyiinta aan soo galno, aan dee ummadda la tartanno, aan ka mid noqono, aan la jaan qaadno.
Waa tahay. Xukuumadihii u dambeeyey aad bay support idin siiyeen, taageero iyo maxay ahayd inay idin empower gareeyaan. Empowering waxaana yidhahdaan inay markaasi xoogaysi dhinacii waxbarashada iyo iyaga maxaa ku kasbateen baad is leedahay? Ilay bulshada la mid tihiin oo bulshada maxay ahayd reer Somaliland beelo kamida baad tihiin, xuquuqdoodii baa leedihiin, mansabyadoodiina heshaan baa leedihiin. Maxaad is leedahay labadii dowladood u dambeeyey xisbiga Kulmiye aad bay idin support gareeyeen, iyo weliba xisbiyada mucaaridka qaarkood intan dambe iyana gacanta weyn ay idin siiyeen? Xukuumadda maxaad ka odhan lahayd?
Xukuumadda waxaan ka odhan lahaa, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ya dee waxay ahayd, waxay ku suntaneyd horta tii shaqaaleysiisay baa aniga ahayd ya. Dee anoon bilaa camala ayay shaqaaleysiiso bangiga dowladda, bangiga dhexe ayaan ka shaqeynayay, oo dee digreete madaxweyne ay kusoo saartay oo madaxweynuhu ii saxeexay, soo maad garan. Markaa run ahaantii dee waliba waxaan ku dari lahaa tii waxay soo bartayna way ahayd, jaamacaddana way naga bixinaysay, iskool ahaan bay nagaga bixinaysay. Maxamuud Xaashi ayaa dee Ilaahay raalliha ka ahaaday ayaa maogtahay noo asteeyey inuu dee noogu daro 23 arday oo jaamacadda naga bixiya.
Soddonkii Dhowdhawaabaan filaya isaga madaxtooyadu bixin jirtay.
Madaxtooyadu bixin jirtay 23, waliba jaamacadda Alfa ayaanu ayay naga bixin jiray, ilaa xitaa buugta stationery xitaa way noogu dareen.
Jaamacadda Hargeysana sida Mahdi Cismaan Buuriyi sheegay in jaamacadda Hargeysana arday badan baa ku jirtay.
Jaamacad keliya nagama bixinaynin. Sidaan wax u barano ayay dee naga caawinayeen run ahaantii.
Marka wixii bugaag iyo wixii dee
Wixii bugaaga iyo wixii fiya iyo wixii agaba iyo Dhiirigelin bayna siinayeen aad aad.
Waa tahay. Marka si aad dee meel sare usoo gaadhaan.
Saan meel sare usoo gaadhno oon dee ummadda ula jaan qaadno oo aan dee ya ummadda ula jaan qaadno.
Waa tahay. Dhowaan waxaa jirtay oo maantada u dambeysay jirtay hadalla suuqa soo gelayay xildhibaankiina, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, eedeymaa loo jeediyey, isna waa isdifaacay oo waa uu hadlay. Weliba hadallo badan buu ka hadlay oo maanta oo kale hadalkiisa waxaa ku jira: marar badan baa midgaan laygu sheegay oo maxay aan soo dhaafay, marar badan baa laygu yidhi cod ma helayaan soo dhaafay, marar badan baa sidaas. 21,000 oo codna wuu helay. Bal iswaafaji erayadaa iyo 21,000ka oo cod.
Walaal Axmedow, run ahaantii aqliyadda bini-aadamku inama siinayso ya nin reer Somaliland oo dhani u sare kaceen ya. Anigu waan sharaxnaa ya, 3000 oo cod baan keenay ya. Dee reer Somaliland imay codane, reerkaiyago keliya i codeeyey, ma garatay? Laakiin isaga wuxuu igaga duwanaa reer Somaliland oo dhan baa u sare kacay oo u codeeyey, soomaad garan. Taasna waa gobonimada iyo milgaha ay reer Somaliland ay leeyihiin weeye. Dee iyo hanaqaadka iyo bisaylka ay u bislaadeen ya, iyo midgaanimadii iyo run ahaantii ay deerkii midgaanimada la ohan jiray ay jebiyeen, cunsuriyaddii ay jebiyeen. Laakiin waxaan odhan lahaa niyo hadalkaas uu xildhibaan ku hadlayay, waxaan midgaan maa laysoo yiri, caynkana laysoo yiri, hadalka aniga kuma raacsanay run ahaantii. Dee haddii uu la leeyahay dee 21,000 oo cod miyaa la siin lahaa? Adeen ku weydiiyey, dee waa lama siiyeen run ahaantii ya, lama siin lahayn.
Waxaa jirtay mas-uuliyiin uu ka cabanayey ama mas-uuliyiin ay wax uu dee isagana markii hore duray oo kale. Hadalladaasuu dee uu dhibsaday mas-uuliyiinta hore dhibtay. Marka mas-uuliyiinta dee soo hadal qaaday inuu iska difaaco miyaanu lahayn?
Walaal waa run ahaantii
Ma dee xaq u lahayn inuu iska difaaco?
Walaal, run ahaantii Dhegeyso, mas-uuliyiintu waa shaksi, ninka mas-uulkii de waa nin shaksiya weeye, balse laakiin ummadda reer Somaliland oo dhan baa u sare kacday.
Ya dee ummadda reer Somaliland oo dhan inuu saameeyo, uu yidhaahdo dee mas-uuliyaddii iyo dee xilkii uu hayay iyo dee mudani uu ahaa inuu dee kabaha la dul maro, de wallahi wax soo guray wey run ahaantii, mana taageersani, waanan ka raali gelinayaa, xaalla waan ka bixinaya ummadda reer Somaliland xildhibaanka ereyadaa ka soo baxay ee gefka ah uu ummadda reer Somaliland uu ku sameeyey.
Waa tahay, aduu guri dhaqan baad ka soo jeedaa. Boqor Axmed Ugaasiimaan waa aabbaha, waana de raggii aabbaha wax ka mid ah raggii isagana dhisayay mar walba socday, adigana markaa de in lagu dhiso. Arrimaha dhaqankee aad ka soo jeedo, arrimahaasoo kale markay yimaadaan maxaa idinka bannaan? Kolley de adla beebkaad kusoo jirtaayo, dhaxal sugaha waxaa tahay boqorkee. Arrimahaasoo kale markay yimaadaan ee ummadda dee qaarkood ay dhibsadaan hadallada qaarkood.
Walaal, run ahaantii dee horta eeg, laba u kala qaad. Horta baraha bulshada waxbaa gaara ku jiray oo dee maalmahan ba anigu baanu arkaynay oo dee xildhibaanka lagu eedeynayay, ma garatay? Dhaqan ahaan anagu dee horta run ahaantii anagu dhal dhaqan baan ahayo, dee ma ogoli horta dee niyahow dee hadallada xanafta le uu ku hadlayo dee uu ummadda reer Somaliland uu dee kala fogeynayo oo dee ama kala riixayo ummadda reer Somaliland, ma ogoli, waanan kasoo horjeedaa. Dhaqan ahaanna waan kasoo horjeedaa, taas oo waxaan uga soo horjeedaa dee niyow dhaqankii baan farayno. Dee dad dhaqanku waxa weeyaan dee ummadduu isku soo jiidaayo, ummadduu maslaxaad uu ka dhex dhaliyaayo. De nin cumaamad wata oo dhaqan wata ayaan dee kasoo jeeda, gurigiisa ayaan kasoo jeedaa. Marka taas waa taa. Laakiin dee waxaan kale ee niyahow baraha bulshada ku jira dee niyahow xildhibaanka lagu eedeynayo, run ahaantii dee waxaan leeyahay hadday ummadda reer Somaliland aan leeyahay dee niyow haddii arrinkaasuu jiro, ya dee ummadda reer Somaliland oo dhan waan dee ka raali gelinayaayo, dee waan apologize baan ka siinaya ummadda reer Somaliland hadday jirto. Ka bulsho ahaanna dee anagu lama qabno haddii arrinkaas uu jiro. Haddaanu jirinna dee waa waxaan jirino dee ma jiraan oo dee waa wax lagu eedeynayo. Balse laakiin haddii ay jirto, ya dee ma ogolino, waan ka xaal marinayaa.
Xildhibaanka saakaba saxaafaddu way weydiiso arrinkaas, dee ugu dhinac buu ka maray. Marka halkaad leeda waan ka xaal marinaynaa, waxaan weli soo bixin oo aan maxkamadihii soo saarin oo isaga aan ka iman, maxaad ka xaal marinaysaa markaa?
Walaal eeg, run ahaantii waa haddii eeg ummadda reer Somaliland waa anigan ku yidhi arrinkaasu hadduu jiro, ya baraha bulshada dhex maraya, hadduu uu jiro, ya bulsha weynta reer Somaliland xaal iyo apologize baan uga siinaynaa hadduu arrinkaas jiro. Haddii aanu jirinna dee maba jiro arrinkaas.
Waa tahay Maxamedow, dadka reer Somaliland waa dad is ah oo runtii maxaa dee dalna wada leh, ummadna wada ah, kuna fiican siyaasigeeda, aqoon-yahankeeda, dhaqanyahankeeda, suxufigeeda, siyaasigeeda, suldaankeeda in laysku hayo ama lays ilaaliyo ama maxaa day mar walba danta qaranka laga hormariyo danta gaarka iyo faraysku taagtaankan oo maxaa day shacabkii ummadda aan la tusin dad mar walba is haystee la tuso dad meel u socda. Aduu nin dhalinyaro baato, raggi yaraa dambe kacayna waad ka mid tahay oo kale waayo aragnimo badanoo su-aasha aan ku weydiinayo u malayn maayo dee waayo aragnimada, laakiin maadaama aad intan dambe aad siyaasadda ku jirto, maxaad is leedahay waa laga gudbi karaa marka maxaa yeelay arrimahaasoo kale yimaadaan ee xildhibaanadii iyo dadkii ay maxaa yeelay miidiyaha isaga mariyaan? Waayo miidiyihiina waxaad moodaa imika inuu wax badan uu ummaddii sii horkacayo. Su-aasha markaan kuu soo gaabiyo, arrimahan dhacaya imika maxaad is leedahay dhalinyaro ahaan, dhalinyaro inuu badan yihin dadku, waa lagaga bixi karaa?
Kolley daniyahow waxaa lagaga bixi karaa baan is leeyahay dadkii waa siyaasadda mar haddii loo bislaado, ya dee wax walba dee way suurayaan. Wadanka Jamhuuriyadda reer Somalilandna dee si run ahaantii dad badan baa jira inay siyaasadda aanay u bislayn oo dee aduu iska macangaga, ma garatay? Laakiin dhalinyaradan dambe waa iska wada way wada bisil yihiin oo siyaasadda way bisil yihiin, marka aqoonna way uleeyihiin, karti iyo dee juhdina way geliyeen. Marka waxaan leeyahay jagooyinkan dee odayada waaweyn ee dee inta badan dowladaha dowladda isku kala bedbedelaye, xisbiyada isku kala bedbedelaya, waxaan oran lahaa dee waxaa jira jiilal cusub oo dee dhalinyaro aqoon-yahan oo dee iminka jaamacadaha kasoo baxay oo soo koray baa jira, siyaasadiina usoo bislaaday. Dee waxaan leeyahay kursiyada isku dhajinine, ya dee raggaa usii daaya kursiyada, ya iyo xilka usii daaya. De haddii kale dee dhalinyaradii way dee moraal jabayaan oo dee way xaggii aqliyan Iyo maskaxiyan dee ayay critically ku noqonaysaa, moogtahay inay caqabad.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, isla mawduuceennii markii hore aynu ka hadalnay ahaa oo ahayd tii hadallada la is odhanayay ee shalay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood uu hadlay, waxa uu la hadlay xildhibaankaagaasuu la hadlay. Xildhibaankaaguna ka hor, inkastuu dee xildhibaan yahay oo ay marka hore u bannaan tahay goluu ka tirsan yahay inuu golihiisa dhex keeno wixii hay-ada jira, waayo sharcigaa siinaya qodobka 39aad ee dastuurkeena wuxuu siinaya xildhibaanada in ay mas-uul kasta oo qaranku leeyahay ugu yeedhi karaan xaruntooda. Marka waxa weeyaan waa kuwa golaya guddiye kala leh, guddi kastaaba, guddiga khayraadka, guddiga arrimaha dibadda, guddiga marka xaq buu leeyahay golaha dhexdiisa inuu ka yidhaahdo hay'adda nooca, hay'adda noocaasi shaqadoodii waanu garan weynayay, halkan ha yimaadeen oo ha inooga warbixiyeen. Laakiin beyj yar wax lagu qora iyo dadka maqaaxiyaha, sidii maqaaxiyaha, sidii dadka suuqa fadhi ku dirirka in loo hadlo, nin heerkaa gaadhay oo xildhibaan golo wakiilo gaadhay lamay qurux badneen. Marka saad u aragtaa in markuu maareeyaha sidaa ku yidhi, maareeyuna u jawaabay, sidaad u arkaysay jawaabtaas maaraya?
Marka walaal, waxaan leeyahay xildhibaanku run ahaantii dee eeg shaqadiisa inuu garto, uu dee eeg ninkii mas-uulka ahaa ee inuu u yeedho golaha, ugu yeedho, uu dee uu halkaa ugu yeedho, dee waajibkiisana ka gudo, wuxuu doonay u weydiiyo. Balse laakiin waa laga qurux badan yahay inuu miidhiyaha kolba u mariyo, uu yiraahdo miidhiyaha wakaaladda biyaha in la hoosgeeyo dowladda hoose. De hadalladaas waxa weeyaan dee waa hadallo xanaf leh.
Dad badani markay commonka ka bixinayeen oo kale labadoodaba waad aragtay, iyo markaynu saxan ka sii daynaynayba, runtii labada hay-adood ee uu yidhi dowladda hoose ha la hoosgeeyo waa isbitaalka guud oo weligii dee dowladda hoose ma hoos tegin, wasaaradda caafimaadka hoos taga. Wakaaladda biyuhu, haddii aan dib kuu celiyo, sanadkii 2000 iyo sanadkii 95-kii ilaa 98-kii oo mara uu haystay duqa caasimadda ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, markii dambena Cali Asad ahaa, iyo markii Cumar Boobo qayb ka mid a, saddexdaa mas-uul baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku celiyey, waana tiim Calgaboose iyo tiimkaasi meesha kaga baxeen. Taariikhtan dib kugu celiyaan oo su-aashayda soo wata, 98 baa dib Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gacanta wakaaladda ugu soo celiyey oo mas-uuliyiintu markaa magacaabay maaraayo maarin ku-xiga. Marka dad badan waxay qabaan dowladda hoose hadalkan uu xildhibaanku keenay in malaaci in la hoosgeliyo loo sameeyo dowladda hoosena. Waynu ogna, dad badan waxay qabaan inay suuqii gobonimo iyo Waaheen soo dhaafi kari la'dahay, oo markaasi dee shaqadii loo igmadayba qayb ka midi ay weli ay banaantahay. Adla waxaad u tartamaysay dowladda hoose, ma isleey dowladda hoose haddii xitaa maanta loo dhiibo way ka soo bixi kartaa biyaha Hargeysa inay halkii la doonaya soo gaadhsiiso? Biyo la-aan way jirtaa, Hargeysana lama wada dabooli karo biyaheeda 40-ka sane soo socdaan Hargeysa biyo ku filan loo helayn, laakiin inta mashruucani dhammaanayo iyo maxay in dowladda hoose la hoosgeeyo, dowladda hoose siday kula muuqataa? Waad usoo tartantay, waadna horena waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku dhow dhow dowladda hoose. Bal ka waran.
Walaal, horta run ahaantii haddaan ku yaro noqdo ninkan dhalinyareed horta haysta wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Axmed Daarood, horta waa ninka aan isleeyahay intii soo jirtay ee wakaaladda biyuhu ninkii aqoon geliyey, juhdi geliyey, bartay maraso imika soo gaadhsiiyey. Horta waa nin aqoon le weeye. Waa nin aan soo wada kornay. Waxa weeyaan waa nin aan dee meel aan kusoo wada kornay, labadeeda guri isku dhawaayeen oo dee waxba aan inoo dhexaynin, aan aqoon macrifa toos aan u leeyahay, soo mad garan. Marka run ahaantii waa nin karti leh. Ninka kartida leh hadduu kasoo bixi waayo wakaaladda biyaha, ya run ahaantii nin kaloo kasoo baxayaaba maba jiraba. Ya dadaal badanna wuu laaban yahay. Dee imika waxaan maqlayay inuu dhamaystirayba oo dee ceelashii wixii oo dhan iyo riyagii ay dhamaystireen, balse laakiin dee ay u hadhsan tahay mashruucii wax yaroo faraguudkooda u hadhsan yahay. Balse laakiin dee haddaan ku noqdo dowladda hoose aan u tartamayey, niyota dowladda hoose dee kolley kuwii hore, golihii deegaankii hore meel bay soo gaarsiiyeen, meel ma soo gaarsiiyeen. Meesha ay soo gaarsiiyeenna dee waxaa kasii anba qaaday dee golahan deegaanka ee cusub ee dee ana aan u tartamayey, markaa aan faraguudkood ku waayey. Marka maayirku run ahaantii dee eeg hawshiisu way ku fara badan tahay, soomaad garan. Habeen iyo maalin wuu soo fadhiyaa, wuu soo jeedaa, dee habeen habeen 9-ka habeenimo ka rawaxaa, soomaad garan. Marka shaqadiisiibaa isaga ku badanba tan uu leeyahay hala hoos geeyo, marka culays kaleba noqon karasaaba dee ayaan oran karayaaba dee anugu, ma garatay. Balse laakiin wakaaladda biyaha maalin ay ka wanaagsan tahay maanta ma jirto.
Ugu dambeyntii, Bulshada reer Somaliland, bulshada aad ka soo jeedo, dhalinyarada waxbaratay aad ka soo jeedo, fariinta aad u gudbinayso ee Sahan TV aad uga faa'iidaysanaysaa maxay tahay aad u sheegaysaa?
Horta waxaan run ahaantii u gudbinayaa hadalkayga haddaan soo gabagabeeyo, xildhibaanka waxaan ugu baaqayaayo dee hadaladiisu baryahan dambe uu dee baraha bulshada uu marayo, waxaan leeyahay dee xildhibaan, run ahaantii dee eeg hadalkan iyo waxaan magaalada ku jira, horta run ahaantii way seeta dheeraadeen. Marka adigu maa soo afjari karaya? Dee soo fadhiiso, dadkii qanci oo soo afjar hadalka arrinkan baraha bulshada ku jira. Dee haddii kale eeg, arrinku hadduu jirana dee adeer wax walba ragga way ka dhici jireen oo dee way soo mari jireen, ragga ka dhaliyayo ma aan soo marin, ma garatay? Marka haddaanay jirin dee wax xildhibaan ma jirte, waxaan qofka aan jirin dee dhakada laga saari maayo. Laakiin adigu dadka qanci reer Somaliland, abaalkooda ha uga dhigin 21,000 ee coday ku siiyeen, ha uga dhigin inaad 21,000 ee coday ku siiyeen, ha uga dhigin inaad dee tiraahdo midgaan maa la yiriyo, caynkanaa la yiriye. Reer Somaliland waa reer dad goba. Reer Somaliland waxa weeyaan dadka 21,000 ee cod ku siiyey waa dadka kuu sare kacay, soo maad garan? Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa, run ahaantii Ilaahay horta abaaraha wadanka jira ha inaga soo jebiyo, Ilaahay madar khayr qaba ha inoo shubo. Ummaddaa dhibaataysanee dee abaaraha iyo waxaa jira Ilaahay ha inaga soo jebiyo. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Boqor Axmed Ugaas Iimaan oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee islamarkaana hankooda soo bandhigay, ahna musharaxiintii ku hadhay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ah kuwa beeblaynka kusoo jira. Beeblaynka markaan leeyahay, tuumbaday kusoo jiraan, tuumbada afkeeda ragga kusoo jira ee iyagu dhexal sugayaasha. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waraysiya dambena waa isugu iman doonaa. Kolley waa ku dhiirigelinaynaa insha Allah inaad hore usoo kacdo oo nin yaroo siyaasi oo soo baxaya baate. Haddaanu bahdii Sahan iyo haddaanu bahda media nahayba waa ku soo korinaynaa, waa kula shaqaynaynaa sida tiimamkayga kaleba ay kula shaqeeyeen markay soo. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.